Qaar ka mid ah dambiilayaasha dilalka geysta waxay si lama filaan ugu qarxaan indhaha bulshada, halka kuwo kalena ay si tartiiba oo aamusnaan leh u dhisaan raadadkooda madow. Sheekadani kuma bilaaban ciwaanno waaweyn ama baadigoob degdeg ah, balse waxay lahayd xididdo soo jireen oo sannado hore ah iyo nolol ay haraysay xasilooni darro. Markii dadku ay ogaadeen waxa dhab ahaantii socdayna, waa goor la soo daahay oo dhibtu meel kasta ay gaartay. Dadka ayaa si tira beela ugu dabargo'ayay goobo loogu talagalay nasasho iyo xasilooni. Kaymaha iyo waddooyinka dabiiciga ah ee loogu talagalay isku xidhanka dadka ayaa isu beddelay goobo argagax leh oo ay ka dhacaan fala naxdin leh. Su'aashu waxay noqotay: yay tahay cidda halkaa ku dhuumanaysa? Tani waa qisada Gary Michael Hilton. Halkaad iga daawanaysaanna waa kanaalka Bogasho oo aanu ku soo gudbinno kiisaska dembiyada, shirqoollada, kooxaha qarsoon, dilalka isdaba joog ah iyo sheekooyinka madow oo maskaxda gelgela, kuwa oo dhammaantood soo jiita dareenka dad badan oo jecel falanqaynta dembiyada mugdiga leh ee bini'aadamka. Haddaba ku soo dhowaada muuqaalkan oo dhammaystira. Gary Michael Hilton, oo loo yaqaano Mr Gary Hilton, wuxuu ku dhashay magaalada Atlanta taariikhdu markii ay ahayd 22-kii Nofembar 1946-kii. Waxa uu ahaa madi. Waalidkii waxay kala tageen isaga oo aad u yar. Aabbihii dhabta ahaa oo asal ahaan ka tirsanaa militariga ayaan badanaa ka soo muuqan noloshiisa. Ugu dambayntiina waxa uu dhistay qoys kale. Hooyadii Kruna waxay guursatay nin lagu magacaabo Nailo Deb. Sidaa darteed Gary waxaa halkaa uga bilowday marxalad cusub oo murugo leh oo si qoto dheer u saamaysay carruurnimadiisa. Markii aabbihii dhabta ahaa uu ka baxay noloshiisa, Gary Hilton wuxuu hoos galay maamul iyo gacan ku hayn aabba koriye ah, kaasoo udub dhexaad u noqday xusuustiisa dhaawaca leh. Gurigoodu ma ahayn mid xasiloon. Dhaqaatiir cilmi nafsi ah oo qiimeeya noloshiisa dambe waxay sheegeen in aabbaha soo koriye uu ahaa mid si shucuura u dhaawacay, caro iyo cadaadis joogto ahna ku hayay isaga iyo hooyadiiba, maadaama uu dalbanaya kaamilnimo, islamarkaana Geeri uu ku riixayay in dugsiga uu ka tago oo uu shaqo bilaabo, sida isagu yaraantiisii uu sameeyey. Hal dhacdo oo si gaara u taabata ayaa ahayd markii jaakad qurux badan oo la siiyey uu ka jeexjeexay, taasoo uu ku tilmaamay edbin. Hooyadiina xiriir jacayl lama yeelan wiilkeeda. Taa beddelkeeda waxay badanaa la safan jirtay ninkeeda, iyadoo sii fogeynaysa Geeri. Isaguna mar dambe waxa uu sheegay inuusan xusuusanin xitaa hal mar oo hooyadii xilligii yaraanta ay isku duubta iyadoo jacayl u muujinaysa. Arrintan oo maskaxdiisa ku reebtay raadaan wanaagsanayn. Isagoo weli yar ayuu u muuqday mid bulshada ka go'doonsan, kuna adkaatay inuu saaxiibo la yeesho dadka kale. Wuxuu doorbiday in keligii uu ahaado, mararka qaarna uu wakhti la qaato xayawaanka, gaar ahaan eeyaha, oo uu ka helay wehelkii guriga uu ka waayey. Markii qiyaastii 10 sana jir uu noqday ayaa waxaa soo gaaray dhaawac culus oo madaxa ah, kadib markii sariir ay ka soo kor dhacday, taasoo keentay in lagu sameeyo qalliin ballaaran, muddo dheerna isbitaal uu ku qaatay. Khuburradu waxay tilmaameen in dhaawacyada nooca ah, gaar ahaan marka ay saameeyaan qaybta hore ee maskaxda, ay wax u dhimi karaan xakamaynta dareenka iyo falcelinta. Si gaara waxay u saameeyaan marka carruurta maskaxdooda weli ay soo korayso. Markii uu galay da'da hore ee qaangaarnimada, xaaladda guriga ayaa waxay gaartay meel aad u xun. Inkasta oo hooyadii iyo aabbihii korsanaya ay kala tageen, haddana ninku waa uu soo laalaaban jiray, isagoo dalbanaya inuu si toosa u soo noqdo. Mid ka mid ah soo laabashadiisii, Geeri oo sannado badan cadaadis iyo cabsi ku noolaa ayaa si toosa uga hor yimid, isagoo ugu hanjabay in rasaas uu ku furi doono haddii uusan guriga isaga tegin. Ninkii oo markaas sariir ku jiifay ayaa si jees jeesa waxa uu ku dhahay: "Haddaba waad i toogan kartaa." Geerina isaga oo 13 ilaa 16 sano jir ah ayuu rasaas ku riday sariirta uu ku jiifo. Nasiib darro, ninkii waa uu badbaaday, wiilkaa yarkaana ma dacweynin. Hase yeeshee dhacdadaasi waxay sii kordhisay burburkii qoyska. Mar kale hooyadii waxay la safatay ninkeeda. Geerina waxaa loo diray qoys derisa oo korsaday. Halkaa waxaa gacanta ku qabtay nin la odhan jiray Thomas Berish, oo isaguna asal ahaan militari ahaa, islamarkaana baray nidaam iyo kala dambayn ka duwan wixii uu horey u yaqaanay. Berish wuxuu sheegay inkasta oo Geeri mararka qaar uu xadgudub yaryar samayn jiray, haddana inuusan ku arkin wax ka baxsan dabeecadda caadiga ah ee dhallinyarada. Wakhti ay wada qaadan jireen, kalluumaysi iyo musigna waa ay aadi jireen. Geeri waxaa la sheegay inuu ahaa durbaantume aad u xirfad badan. Ugu dambayntii hooyadii waxay ka baxday guurkii ay ku jirtay oo waxay wiilkeedii dib ugu soo celisay gurigeeda, balse dhaawacii maskaxeed iyo dareenkii ku saabsanaa inay iska soo fogaysay ayaa mar kasta qalbigiisa ku qutumay. Kuwii garanayay waxay ku safeeyeen inuu ahaa wiil xoogaa garaad badan, balse aan diiradda shay qura saari karin, ad adag oo mararka qaar ka leexda jihada saxda ah. Inkasta oo ila qaar ay sheegayaan in heerka garaadkiisa uu gaari karo tiro aad u sarraysa, haddana saaxiibo hore ayaa xusay in dugsiga marka uu joogo loo arki jira mid awood leh, balse aan dadaal muujin. Markii uu gaara da'da dhallinyaranimada qaybta dambe, ma lahayn xiriir qoys oo xasiloon, waxaana si isa soo taraysa uu dareemayey inuu ka go'an yahay dunida ku hareeraysa. Bishii Febraayo 1964-kii, isagoo 17 sano oo keliya jira, Gary Michael Hilton wuxuu ku biiray ciidamada Maraykanka. Si dhab ah looma oga sida uu u galay, maadaama uu daa'ir ahaa, in da'diisa uu qariyey iyo in ogolaansho waalid la helay midkood si cad looma xaqiijin, balse ugu dambayn waa uu ku biiray, isagoo galay jawi nidaam iyo kala dambayn leh oo horay uu si kooban u soo dhadhamiyey intii uu joogay guriga ninkii soo korsaday. Bilowgii wuxuu u muuqday inuu si wanaagsan ula qabsaday. Tababarkii asaasiga ahaa waa u dhammaaday, waxaana la sheegay in halkaa uu ku qaatay shahaadada la yidhaahdo GED.
Maadaama uu dugsiga sare ka tegey si ciidanka ugu biiro. Gary waxaa lagu tilmaamay askari amar qaato oo karti badan. Xitaa madaxdiisu waxay muujiyeen xiise gaara oo ku aadan garaadkiisa. Howlgalkiisii ugu horreeyey wuxuu si caadi ah u soo dhammaystay 2dii Diseembar 1965kii. Maalintii xigtayna mar labaad ayuu isdiiwaan geliyey. Kartidiisa ayaa la dareemayey, waxaana loo tixgeliyey cutubyo gaar ah, isaga oo loo qoondeeyey guutada loo yaqaano Davy Crockett, oo ahayd unug weyn oo sir ah oo la xiriira hub gaara oo xasaasi ah. Intii uu ku sugnaa Jarmalka ayuu la kulmay haweeney waddanka u dhalatay oo uu guursaday, inkastoo magaceeda aan la xaqiijin. Guurkaasi waxa uu noqday bilowga hannaan soo noqnoqday oo noloshiisa gaarka ah ka dhex muuqday. Macnaha, wuxuu bilow u ahaa xiriiro si degdega u bilaabma oo si lamida ku burbura. Inkasta oo muuqaalkiisu markaa uu u ekaa mid rajo leh, haddana gudaha wuxuu ka dareemayay burbur fara badan. Sannaddii 1967kii waxaa ku bilowday calaamado maskaxeed oo aad u daran oo ay ku jireen maqalka codad iyo astaamo kale oo la xiriira jahwareer maskaxeed, taasoo sababtay in muddo ka badan bil la dhigo isbitaal lagu qiimaynaya xaaladiisa. Baaritaano dambe oo lagu sameeyey ayaa lagu ogaaday inuu qabo xanuuno maskaxeed oo isugu jira schizoaffective disorder iyo dabeecad lid ku ah bulshada. Ugu dambayn, inkasta oo nolosha ciidanku ay u ahayd mid nidaamsan, haddana kuma filnayn inay xakamayso dhaawacyadii iyo dhibaatooyinkii ka soo farcmay carruurnimadiisa. 14kii Julaay 1967kii ayaa laga fasaxay ciidamada sababo la xiriira inuusan ku habboonayn. Inkasta oo fasaxa sharaf ahaan loo tixgeliyey, haddana sababtu waxay ahayd mid la xiriirta xaaladiisa maskaxeed iyo dabeecadihiisa oo aan la jeclaysan. Markii uu ka soo laabtay ciidanka isagoo 21 sano jir ah, waxa uu lahaa xirfadda badbaadada iyo nidaam uu halkaa ku bartay, balse sidoo kale wuxuu qabay xanuun maskaxeed oo aan la daweyn iyo dhaawac hore. Wuxuu lahaa xaas. Sidoo kale wuxuu haystay fursad uu ku bilaabo nolol cusub oo ka baxsan gurigii qalalaasaha lahaa, korsashadii iyo ciidankii, balse nolosha rayidka ah uma muuqan mid isaga ku habboon. Nidaamkii ciidanka oo u muuqday inuu si qarsoon u hayay isu dheelitirnaan ayaa meesha ka baxay, wuxuuna galay marxalad xasilooni darro ah oo xiriirro gaagaaban oo isdabajooga leh. Guurkii Jarmalka ka bilowday ayaa si degdega ku soo dhammaaday. Sannaddii 1969kii ayuu mar kale guursaday haweeney lagu magacaabo Sue, balse xiriirkoodu 2 sano kama badnaan oo waxay ku kala tageen Florida sannaddii 1971kii. 1977kii ayuu mar kale isku dayey guur ka dhacay Georgia, kaasoo isla ku dhammaaday wax ka yar sanad. Ugu dambayn, 1979kii ayuu mar kale guursaday haweeney ka shaqaynaysay Stone Mountain Park, balse guurkaasi 7 bilood oo keliya ayuu ku burburay. Dhammaan inta aan soo sheegnay midkood carruur kama dhalan, inkasta oo qaar ka mid a haweenka ay horay carruur u haysteen. Ilo kala duwan ayaa sheegaya in dabeecaddiisu mararka qaar ay ahayd mid dhaawac gaarsiisa carruurta haweenka uu guursanayay, halka warar kalena ay tilmaamayaan in mararka qaarkood uu ahaa aabbe daryeela carruurta, balse xaqiiqdu waxay tahay in arrintaa gaarka ah aan si buuxda loo xaqiijin. Markii uu gaaray bartamihii soddonaadkiisa, Mr Gary Hilton wuxuu ka quustay fikradda guurka, wuxuuna bilaabay nolol keli ah oo ku dhisan guuritaan joogto ah iyo shaqooyin caadi ah oo ay ku jiraan shaqooyinka gacanta iyo iibka. Xitaa wuxuu Florida ka helay ruqsad darawalnimo oo gaar ah, balse taana waa laga xayuubiyey kadib markii lagu helay dembi uu galay bishii January 1973kii, kaa oo ahaa in isaga oo sakhraansan uu gaari kaxeeyey. Ruqsaddiina dib looguma soo celin. Noloshiisa rayidka ah waxay sidaa ku noqotay midaan degganayn, iyadoo xaalkiisu uu noqday duruufo isbedelaya iyo go'aano qallafsan. Intii lagu guda jiray 80-aadkii iyo 90-aadkii, Mr Gary Michael Hilton si tartiib ayuu u dhistay taariikh dembiyeed joogto ah. Inkasta oo dembiyadiisu markaa aysan ku jirin falal rabshado toosa wata, haddana 1982kii waxaa loo xiray arrin dab la xiriirta. 1983kiina waxaa lagu helay haysashada maandooriye iyo hub sharci darro ah. Sannadihii xigayna wuxuu ku wareegayey xarig isdaba joog ah oo la xiriiray tuugnimo, khiyaano iyo sirdoon dhaqaale. Sannaddii 1987kiina waxaa lagu soo oogay tuugnimo iyo maandooriye. 1994kii waxaa lagu eedeeyey inuu maamulay hay'ad samafal oo been abuur ah, taasoo ay ka dhalatay 21 dacwadood oo khiyaano ah. Ugu dambayntiina waa uu gartay dembigii, balse xabsi culus kuma mutaysan oo waxaa lagu xukumay kormeer iyo shuruudo dibadda ah. Marar badan ayuu sidaa uga badbaaday xabsi dheer. Taasi waxay u ogolaatay inuu ahaado mid dhaqdhaqaaq badan halkii uu ahaan lahaa qof xabsi ku jira. Qareenkiisii hore iyo saaxiibkii oo la yidhaahdo Samuel Ryan ayaa sheegay in inkastoo ninkani uu lahaa dabeecad qallafsan iyo astaamo muujinaya xasilooni darro, haddana aysan ka muuqanin astaanta mustaqbalka uu ku caanbixi doono. Xilliga qareenkiisa Ryan wuxuu qayb ka ahaa filim miisaaniyad hoose leh oo la odhan jiray Deadly Run, kaasoo ka sheekaynayay dembilo dumarka afduubta oo kaymaha ku ugaarsada. Mr Gary Hilton ayaa la sheegay in fikradda ay dhiirigelisay, xitaa uu helay meel go'doonsan oo ku taala Georgia, taasoo lagu duubo muuqaalada. Marka wax laga shakinaya ma jirin, balse sanado kadib arrintu waxay u ekaatay mid si naxdin lagu saadaalisay mustaqbalka. Markii Gary Hilton la xiray sanado kadib, Ryan wuxuu muujiyey lama filaan, isagoo sheegay inuusan weligii ninkan ka baqin, islamarkaana uu arkayay nin dadka iyo xayawaankaba u naxariista. Si kastaba ha ahaatee, xaqiiqdu waxay noqotay Mid ka duwan sida la filayay. Markii uu galay da'da 50-aadka, Gary noloshiisu waxay noqotay mid aad u kala daadsan. Dhammaadkii 90-aadkii iyo bilowgii sannaddii 2000 wuxuu mararka qaar ka shaqayn jiray telemarketing iyo rakabista qalab dayactir guryo ah oo ah shirkad uu lahaa nin la yidhaahdo John Taber, kaasoo xitaa u oggolaaday inuu ku noolaado qayb ka mid a dhulkiisa. Taber wuxuu Gary ku tilmaamay nin qariib ah balse shaqa wanaag leh oo jecel bannaanka iyo kaymaha. Ugu dambayn, Mr Gary Hilton wuxuu go'aansaday inuu si joogtaha ugu noolaado bannaanka, isaga oo koonfur bari Maraykanka uga safrayey baabuur noociisu ahaa Chevrolet Astro oo caddaan ah, si joogto ahna ugu degayey kaymaha la yidhaahdo National Forest iyo meelaha fogfog. Wehelkiisa joogtada ah wuxuu ahaa eygiisa gaarka ah, kaasoo noqday qoyska keliya ee uu si dhab ugu tiirsanaa. Markii la gaara 2007-dii, dadkii sida joogtada ah uga ag dhowaa waxay dareemeen isbeddel muuqda. 2005-tii waxaa loo qoray dawo sare u qaada tamarta, inkastoo uusan qabin cudurka la yidhaahdo ADD. Wuxuu sidoo kale qaadanayay dawo niyadjabka la xiriirta. Isku darka dawooyinka ayaa la sheegay inay ku rideen xaalad u eg waali fudud, taasoo keentay shaki badan, xanaaq iyo cara sii kordhaysa. Waxaa lagu sifeeyey mid dagaal badan oo ay adag tahay in lala xiriiro. Hadallo eedayn iyo cara leh ayaa mar kasta ka soo burqan jiray. Xiriirkii uu la lahaa Taber waa uu burburay kadib markii Gary Hilton uu ku eedeeyey inuu ka khiyaameeyey lacag, xitaa uu ugu hanjabay inuu dili doono haddii uusan siinin lacagta uu dalbaday. Arrinta ayaa booliiska lala xiriiriyey. Xiriirkii saaxiibtinimo ee labadaa nin ka dhexeeyeyna halkaa ayuu ku soo dhammaaday. Sidaa darteed, dhammaadkii sanadka, Gary Hilton waxa uu ahaa shaqala'aan keligii ku nool kaymaha, maskax ahaanna aad u kacsan. Isku darka shaqala'aanta, go'doonka iyo xasilooni darrada maskaxeed ayaa noqday mid khatar ah, waxaana sannaddii 2007-dii, isaga oo ku jira qaybta hore ee lixdamaadkiisa, uu geystay dilkii ugu horreeyey ee si rasmiya loo ogyahay. Waa tallaabo calaamad u noqotay bilowga taariikhdiisa madow ee noloshiisa. John Davis oo loo yaqiin Jack Bryant iyo xaaskiisa Irene Woods Bryant oo kale ahaa 80 jir iyo 84 sano jir waxay ahaayeen lamaane howlgab ah oo ku noolaa galbeedka North Carolina, islamarkaana ku dhowaad 60 sanno isqabay. 21-kii Oktoobar 2007-dii ayay baabuurkoodii Ford SUV ga ahaa dhigteen bilowga wadda ku taalla Pisgah National Forest si ay u qaataan socod maalinla ah oo ay aad u jeclaayeen. Nasiib darro, maalintaa gurigooda kuma soo laaban. Markii qoysku ay lahaayeen muddo ka badan 2 toddobaad ayaa waxaa la bilaabay baadigoob dhanka kaynta ah. Baarayaashu waxay ogaayeen in maalintii ay lumeen John uu isku dayey inuu soo waco 911, weliba telefoonkiisa gacanta, balse wicitaanka si lama filaana uu uga go'ay, sababtu ha noqoto shabakadda oo liidata ama arrin kale oo taa ka sii daran. Maalintii xigtayna qof ayaa isticmaalay kaarkooda ATM-ka si uu uga saaro lacag $300 ah, weliba magaalada Dayton oo ku taala Tennessee. Waxaana kaamirada amniga lagu arkay nin caddaan ah oo daa' weyn, islamarkaana wejigiisa qarinaya, oo xidhan jaakadda roobka oo midabkeedu jaallo aha. Maalmo kadib baadigoobayaashu waxay heleen meyd haweeney da'ah oo caleemo iyo qashin dabiici ah lagu qariyey, weliba ah wadda fog. Dhimashadeeda waxaa sababay garaacis xoog leh. Qarinta meydkeedu waxay caddaysay inaysan ahayn shil. Meydkana waxaa loo aqoonsaday inay tahay Erin, maadaama laga helaa dhul federaal ah. Waxaa baaritaanku ku soo biray FBI-da, iyaga oo ballan qaaday abaalmarin $10,000 ah oo la siinayo qofkii keena xog ku saabsan dilaaga. John weli waa la la'aa ilaa la soo gaaray 3-dii Febraayo 2008-dii, marka oo nin ugaarsanaya uu helay xaraa bini aadam oo ku kala firdhisan Nantahala National Forest. Waa meel qiyaastii 20 ilaa 30 kilomitir u jirta halkii xaaskiisii Erin laga helay. Tijaabooyinka ayaa xaqiijiyey inuu yahay John, dhimashaduna ay ahayd mid ka timid rasaas madaxa kaga dhacday oo loo adeegsaday qoryar. Iyada oo baarayaashu weli ay ku raad joogaan, falal kale ayaa dhacay. Cheryl Hughes Dunlap oo 46 sano jir, kalkaaliso iyo macallimad dugsiyad ahayd, kana soo jeeday Crawfordville, Florida, ayaa 1-dii Disembar 2007-dii u dhaqaaqday Apalachicola National Forest si ay halkaa wax ugu soo akhrisato oo ay jawiga u soo degsato, taasoo ahayd ficil ay mar badan samayn jirtay. Markii ay ku soo laaban weyda halkii ay macallinka ka ahayd, qoyskeedii si deg dega ayay uga shakiyeen. 3-dii Disembarna in la la'yahay ayaa la shaaciyey. Baabuurkeedii Toyota ayaa laga helay waddo fog oo u dhow kaynta. Baarayaashu waxay ogaadeen in kaarkeedii ATM-ka la isticmaalay 2-dii ilaa 4-tii Disembar, oo waxaa laga saaray $700 oo lacaga. Weliba waxaa lagu isticmaalaa aagga Tennessee. Muuqaalka kaamiraduna wuxuu muujiyey nin gacmogashi, koofiyad iyo maaskara wata. 15-kii Disembar nin kale oo ugaarsidoon ahaa ayaa arkay shimbiro ku wareegaya meel kayn ah, wuxuuna helay meyd madaxa iyo gacmaha ay ka maqan yihiin oo geedaha hoostooda lagu qariyey. DNA ayaa waxay xaqiijisay inay tahay Cheryl. Dilkana si rasmi ayaa loo go'aamiyey, iyada oo aan weli dadweynaha lala wadaagin xiriirka ka dhexeeya dhacdooyinkan. Haddana rabshadaha iyo qaabka ay u ekaayeen waxay kicinayeen digniin gudaha ah.
Isla xilliga, Meredith Hope Emerson oo 24 sano jir ah, kana qalin jabisay jaamacadda Georgia, caana ku ahayd socodka buuraha iyo isdifaaca, ayaa maalintaa sanadka cusub ee 2008-dii u baxday waddada la yidhaahdo Blood Mountain Trail oo ku taalla Vogel State Park, kana tirsan Chattahoochee National Forest, weliba iyada oo wadata eygeeda. Markii fiidkii ay guriga ku soo laaban weyday ayaa saaxiibadeed aad uga welwaleen. Maalintii xigtayna in la waayo ayaa lagu dhawaaqay. 3-dii Janwari, gaarigeedii Chevy Cavalier ayaa laga helay goobta parking-ka bilowga waddada, halkaa oo sidoo kale lagu arkay agab ay lahayd oo ku kala firirsan, sida dhala biyo, xariggii eyga, qalab yar iyo cuntadii eyga, taasoo muujinaysay in wax si keliisa ugu dhacay ay hakiyeen socodkeedii. Iskuday lagu isticmaala kaarkeeda ATM-ka maalmo kadib ayaa sii xaqiijiyey tuhunka faldambiyeed iyo qaab soo noqnoqday. Markii warbaahintu ay ballaarisay baadigoobkii Meredith, dad kale oo socod ku jiray ayaa soo gudbiyey xog muhiima, taasoo iftiimisay in falalkani ay ahaayeen kuwo xiriir leh oo hal qof uu ka dambeeyo. Maalintii ay baxday Meredith, dhowr qofood oo socoto ahaa ayaa xusay in jidka ay kula kulmeen, islamarkaana ay la socotay nin si gaara u soo jiitay indhahooda. Sida ay sheegeen, ninkaa waxa uu ahaa mid iyada aad uga da'weyn. Sidoo kale wuxuu wata, bay dhaheen, ey, taasoo ka dhigaysay muuqaal si fudud loo xusuusan karo. Waxa uu xirnaa, bay dhaheen, qalab socodka loogu talagalay oo heer sare ah. Xitaa waxay sheegeen in uu sitay usha booliiska. Sidaa darteed baarayaashu waxay u arkeen inuu yahay qofkii ugu dambeeyey ee la arkay isaga oo la socda Meredith, waxayna bilaabeen raadinta nin aan weli la aqoonsan si su'aalo loo weydiiyey. Nasiib wanaag, shaqabixiyihii hore ee Gary Michael Hilton oo ahaa John Taber ayaa telefishinka ka daawanayay warka maqnaanshaha Meredith. Markii uu maqlay sharaxaadda ninka la raadinayo, isla markiiba waa uu gartay, wuxuuna la xiriiray hay-adaha ammaanka, isaga oo bixiyey magaca Gary Hilton, tilmaanta baabuurkiisa iyo lambarka taarikada. Tallaabada ayaa booliiska siisay xog ku filan oo si rasmi ay ugu shaaciyaan Hilton inuu yahay qofka ay doonayaan. FBI-da ayaa si deg dega u baahisay magaca, baarayaashuna waxay bilaabeen in si dhow ay u dabagalaan. 4-tii Janawari, wicitaan 911 ah oo ka yimid qof jooga xarun shidaal kuna taalla degmada DeKalb ayaa waxa uu sheegay in ninka la raadinaya lagu arkay isaga oo si deg dega u nadiifinaya baabuurkiisa. Booliisku waxay goobtaa ku qabteen Gary Hilton isaga oo si argagax la u nadiifinaya gaarigiisa oo noociisu uu ahaa Chevy Astro. Waa arrin u muuqday iskuday lagu tirtirayo raad suurtagal ah. Isla markaaba goobtii ayaa lagu xiray. Markii baabuurkii la baaray, waxaa laga helay raad dhiig ah, suunka kursiga dambe oo la jaray iyo agab kale oo ay ku jireen dhar, bacihii safarka, laba busto, kabaha socodka, kaamarad, warqado, khariidado, laba qori oo BB ah iyo cuntada eyga. Markii agagaarkaa la baaray, qashinqub ayaa laga soo helay boorsadii Meredith, kaarkeedii aqoonsiga, funaanad dhiig leh iyo suunka kursiga dambe ee gaariga laga jaray. Tijaabooyin forensic ah ayaa xaqiijiyey in dhiigga laga hela gaarigiisa uu la mid ahaa kan Meredith. Gary Hilton waxaa lagu soo oogay dacwad afduub ah oo ujeedkiisu yahay waxyeello, balse Meredith weli waa lala'aa. Wakhtiguna aad buu xasaasi u ahaa, iyada oo wararku ay xarkaha jareen oo gobolka gobol ay gaareen. Hay-adaha ammaanka ee Florida iyo North Carolina waxay bilaabeen inay arkaan qaab isku mid ah oo ka dhexeeya kiisaska kale ee ka dhacay kaymaha, dhammaantoodna ay ka siman yihiin meelaha dabiiciga ah, kaararka ATM-ka oo la isticmaalay iyo nin da'weyn oo si fudud ugu milma deegaanka. FBI-da ayaa mar kale ku soo biirtay baaritaanka, maadaama dembiyadu ay ka dhaceen dhul federaal ah, islamarkaana ay u gudbeen xuduud gobol, iyadoo cadeymaha isa soo taraya ay ka dhan yihiin. Mr Gary Hilton xabsiga ayuu ku jiray, weliba si aamusnaan leh, maadaama ay suuragal ahayd in Meredith weli ay meel ku jirto. Cadaadiska wakhtigu wuxuu dacwadoogayaasha ku qasbayey in miiska ay soo saaraan heshiis dhigaya haddii uu si buuxda u qirto dembiga una sheego halka Meredith ay ku sugan tahay, gobolka Georgia wuxuu ka tanaasulayaa suurtagalnimada xukun dil ah. Mr Gary Hilton wuxuu dalbaday codsi u muuqda mid shakhsi ah, kaasoo ahaa in eygiisa loo helo guri wanaagsan, waana laga aqbalay. 7-dii Janawari ayuu baarayaasha u hogaamiyey meel fog oo ku taala Dawson Forest Wildlife Management Area oo waqooyiga Georgia ah. Halkaa caleemo iyo geedo hoostood waxaa laga helay meydkii Meredith. Helitaanka meydka ayaa si murugal u xaqiijisay inaysan noolayn. Inkasta oo heshiisku uusan badbaadin nolosheeda, haddana wuxuu soo afjaray hubantila'aantii qoyskeeda. Intaa kadib, Gary Hilton wuxuu bixiyey qirasho faahfaahsan oo daha ka rogtay silsilado dembiye ah oo horey u socday. Maalintii sanadka cusub ee 2008-dii ayuu Meredith iyo eygeeda kula kulmay buurta Blood Mountain, halkaa oo muddo ay ku wada socdaaleen, maadaama labadoodaba eeye ay wateen. Arrintaa ayaa siisa marmarsiyo uu ku bilaabo wada sheekaysi. Si tartiiba ayuu uga leexiyey jidkii weynaa, isagoo ugu dambayn ku qasbay inay isaga raacdo, balse wuxuu la kulmay iska.
Kacaabir uusan filaynin, maadaama ay ahayd qof tababaran oo jir ahaan aad u adag. Inkasta oo si geesinimo leh ay isku difaacday, haddana ugu dambayn waa uu ka adkaaday. Wuxuuna bilaabay in dhowr maalmood oo isxiga uu marba meel u raro, isagoo isku dayaya inuu ka helo lambarka sirta ah ee kaarka bangigeeda. Iyaduse si joogtaha ayay uga hortimid, xitaa marar badan si ula kac ah ayay u siisa lambara khaldan, taasoo ku qasabtay inuu sii hayo, maadaama uusan kaarka lacag ka bixin karin iyada oo aan la helin PIN-ka saxda ah. Baarayaashu waxay aaminsanaayeen in iska caabinteeda jireed iyo maskaxdeedaba ay ahayd furaha ugu weyn ee sababay in ninka lasoo qabto. Markii la gaaray 4-tii Janwari ayuu garwaaqsaday in wakhtigu uu ka sii baxaya gacantiisa, islamarkaana uusan jebin karin adkaysigeeda. Sidaa daraaddeed wuxuu go'aansaday in halkaa uu ku soo afjara gebi ahaan nolosheeda, isagoo si arxan darro ah ugu dhuftay bir taayirka lagu furo. Intaa kadib wuxuu isku dayey inuu qariyo aqoonsigeeda oo aan si fudud lagu garan. Wuxuu meydkeedii ku aasa kaynta, isaga oo ku tilmaamay in falkaa uu aad u adkaa. Waa hadal muujinaya sida damiir la'aan uu ahaa, islamarkaana falkani uga go'naa. Si kastaba ha ahaatee, eygeedii ma dilin oo waxaa laga helay meel baabuurta la dhigto oo ka fog goobta. Dabadeedna si nabad ayaa lagu celiyey qoyskeedii. Inkastoo uu iska hubiyey inuusan xukun dila kala kulmi doonin gobolka Georgia, haddana gobollada kale ayaa sugay. 30-kii Janwari 2008-dii ayuu soo hor istaagay garsoore Daniel Oliver oo ka tirsan Dawson County, halka oo uu ku qirtay dembiye isugu jira dil, afduub iyo dhac la xiriira Meredith Emerson, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in aan racfaan lahayn. Xukunka oo ahaa kan ugu sarreeya ee heshiiska uu oggolaa. Qoyska Meredith, inkastoo ay murugo qoto dheer ay ku jireen, haddana waxay aqbaleen heshiiska si loo hubiyo inuusan mar dambe bannaanka u soo bixin inta uu nool yahay. Taa beddelkeeda, Florida ma jirin wax heshiisa oo nooca ah. Kiiskii dilka Cheryl Dunlap ayaa maxkamadayntiisu bilaabatay 2-dii Febraayo 2011-kii, taas oo ka dhacda magaalada Tennessee, halka oo dacwadoogayaashu ay soo bandhigeen caddaymo isbiirsaday oo ay ka mid yihiin markhaatiyo arkay isagoo agagaarka goobta ka sii baxaya, muuqaallo ATM oo muujinaya nin lamida qaabkiisa oo lacago kala baxaya kaarka, iyo caddaymo baaritaan oo la helay xere uu deganaa oo ay ku jireen raadad muujinaya in dembi halisa halkaa uu ka dhacay. Sidoo kale waxaa la helay DNA ku xiraya goobta iyo qalab laga helay gaarigiisa iyo hadallo uu jeelka ku sheegay oo muujinayay in wax badan uu qarinayay. 15-kii Februari 2011-kii ayaa lagu helay dembi dil darajada koobaad ah, afduub iyo dhac weyn, waxaana la go'aamiyey 21-kii Februari in lagu xukumo dil oo si wada jira ayaa xerbeegtidu u soo jeedisay, taasoo garsoore James Hankison si rasmiya u ansixiyey 21-kii Abriil 2011-kii. Wuxuu mar kale muujiyey dareen la'aan xilligii xukunka lagu dhawaaqay, waxaana loo wareejiyey safka xukunka dilsugaha ah ee ku sugan Florida. Dhanka kale, dilalkii lamaanihii waayeelka ahaa ee John iyo Irene Bryant ee North Carolina oo ka dhacay dhul federaal ah ayaa loo aqoonsaday dembi federaal, waxaana bishii Juun 2011-kii guddi weyn oo federaal uu ku soo oogay dhowr dacwadood oo ay ku jiraan laba dacwadood oo dil darajada koobaad ah, afduub, dhac iyo ku lug lahaansho hub. Markii hore waa uu diiday eedaha, taasoo u furtay suurtagalnimada in mar kale uu wajaho maxkamad kale oo xukun dil ah. Bishii Maars 2012-kii, Mr Gary Hilton wuxuu si lama filaan u bedela mowqifkiisa, isagoo oo qirtay dhammaan eedaymihii federaalka si uu uga fogaado in mar kale lagu xukumo dil. Waa heshiis kale oo ka badbaadinaya xukun dil labaad ah. Qirashadiisa ayuu ku sheegay in jidka uu kula kulmay lamaanahan waayeelka ahaa ee John iyo Irene Bryant, islamarkaana bilowga uu dilo Irene, maadaama ay adkaan lahayd in laba qof uu maras ku xakameeyo. Dabadeedna uu dilay John, isagoo ku qasbay inuu bixiyo lambarka sirta ah ee kaarkooda bangiga ah. Markii uu isticmaalo kaarkii ayuu rasaas madaxa kaga dhuftay, meydkiisiina kaynta ku tuuray. Ugu dambayn waxaa lagu xukumay 4 xabsi daa'in iyo 15 sano oo dheeraad ah oo la xiriirta isticmaalka kaararka ATM-ka. Xukunnada oo garsoore Martin waa maray in isdaba joog ay u noqdaan, maadaama xabsi daa'inka federaalku uusan lahayn sii dayn sharci ah. Xukunka wuxuu ka dhigayay mid si dhaba uga xayirnaan doona xabsiga inta noloshiisa ka dhiman. Markii dacwadda federaalku ay soo xirmantay, Mr Gary Hilton waxaa lagu helay afar dil oo ah xukunno kala duwan oo ka yimid Georgia iyo heer federaal ah, iyo weliba xukun dila oo ka yimid Florida. Maalintii xukunka federaalka la gaaray, Annie Thompson oo ahayd xeerlaalyaha federaalka ee galbeedka North Carolina ayaa sheegtay in inkastoo go'aankaasi uusan si dhaba u soo celin karin John iyo Irene Bryant, haddana ay rajaynayaan in qoysasku ay helaan xasilooni. Sidoo kale waxay aad u adkaysay muhiimadda ay leedahay wada shaqayn dhex marta gobollada kala duwan si loo hubiyo in Mr Gary Hilton la xisaabtamo. Dhanka Florida, xukunkiisii dilka ahaa si toos ah ayuu dib u eegis ugu gala maxkamadda sare ee Florida, halkaa oo qareenadiisu ay ku doodeen inay sameeyeen qaladaad maxkamadeed oo dhanka cadaaladda xukunka ah, islamarkaana aan la ogolaan karin markhaatiyo hore oo ku saabsan falal hore oo lagu eedeeyey iyo in xaaladiisa maskaxeed loo tixgelin waayey. Qodob muhiim ah oo fududayn kara xukunkiisa. Bishii Julaay 2013-kii ayay maxkamadda sare ee Florida ku raacda xukunkii hore, iyadoo sheegtay in cadeymaha dembigu ay aad u xoog badnaayeen, islamarkaana xukunka dilku uu la jaanqaadayo darnaanta iyo qorshaynta falka.
Si kastaba ha ahaatee, dadaaladii racfaanku ma joogsan. Sannaddii 2021-kii ayuu mar kale ku soo laabtay isla maxkamadda, isagoo ku dooday in qareennadiisii hore aysan si hufan u soo bandhigin arrimo la xiriira carruurnimadiisii adkayd. Bishii Agosto 2011-kii ayay maxkamaddu soo saartay go'aan 34 bog ah oo mar kale diiday racfaankiisa, iyadoo caddaysay in inkastoo taariikhdiisa nololeed ay murugo lahayd, haddana arrimaha culays kale ee ka dhanka ah ay aad uga miisaan cuslaayeen wax kasta oo fududayn kara xukunkiisa. Sidoo kale, maxkamaddii waxay diiday eedaha ku saabsan in garsooruhu uu ahaa mid eexday ama in goobta maxkamaddu ay saamayn ku yeelatay warbaahinta hore, inkasta oo qareennadiisu ay sheegeen in weli waddadu ay furnaan karto, iyaga oo ka fikiraya dib u dhegaysi ama inay u gudbiyaan maxkamadda sare ee Maraykanka. Xeerlaaliyaashu waxay caddeeyeen inay ku adkaysan doonaan fulinta xukunka. Qaraabadii dhibanayaasha sida Gloria Tucker oo ehel la ahayd Cheryl ayaa soo dhoweysay go'aankii 2021-kii la gaaray, iyadoo sheegtay inay aad ugu qanacsan tahay. Mr Gary Hilton wuxuu hadda ku jiraa safka xukunka dilka ah ee Union Correctional Institution, halka oo uu ku sugnaa tan iyo 2011-kii. Waxa uu gaaray da'da 79 sano, caafimaadkiisuna hoosay u dhacay sannadihii ugu dambeeyey, sida isagu uu qiray, isagoo muujiyey inuusan filaynin cimri dheer. Waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid a maxaabiista ugu da'da weyn ee halkaa ku jira. Hoos u dhaca ku yimid caafimaadkiisa ayaa qayb ka ahaa sababta uu markii dambe u jabiyey aamusnaantiisii oo uu bilaabay inuu ka hadlo dembiyadiisa, inkasta oo weli uu ka gaabsanayay qirashada buuxda ee ku saabsan dilka Cheryl Dunlap inta racfaanadiisa ay socdeen. Arrintaa oo sii xoojisay inuu yahay ninaan marnaba si buuxda u qaadanaynin mas-uuliyadda ficiladiisa. Bishii Abriil 2025-kii, Mr Gary Hilton ayaa bixiyey waraysi gaara oo uu siiyey Court TV, taasoo qayb ka ahayd barnaamijkooda la yidhaahdo Waraysiga Dilaaga, halkaa oo markii ugu horraysay uu si toosa kaamirada ugu qirtay dilkii Cheryl Dunlap. Intii waraysigu uu socday ayuu si qabow oo aan cabsi lahayn u sheegay in isaga laftiisu falkaa uu sameeyey, isagoo ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay in qof kastaba uu sheego arrinta. Hadalladiisa iyo qaabka uu uga hadlaya dembiyada ayaa muujiyey inuusan wax naxariisa u haynin dhibanayaasha iyo qoysaskoodaba, islamarkaana meesha uu ka saaray shaki kasta oo laga qabay dembiyadiisa. Xitaa waxa uu ku jeesjeesay magaca serial killer, isagoo sheegay in dadka sida lagu tilmaamo ay aad u badan yihiin, halka isagu marar badan uu isku tilmaamay nin aad u caqli badan ama ka duwan dadka kale. Inkasta oo uu sidaa isku sarraysiiyey, haddana xaqiiqdu waxay ahayd in la qabtay kadib markii uu isticmaalay kaararka ATM-ka ee dhibanayaasha, arrintaa oo si weyn u muujinaysa inuusan waxba ka duwanayn dilayaashii uu iska sarraysiinayay. Sanado badan ay baarayaashu toonsanaayeen in dilalka la xaqiijiyey ee uu geystay da'diisii lixdamaadkii aysan ahayn kuwii ugu horreeyey. Dad badan ayaa weli baadigoobaya xiriir kasta oo uu la yeelan karo dad kale ee la la'yahay hadda iyo dilal weli aan la xallin oo ka dhacay koonfur bari Maraykanka intii uu safarada ku marayay gobolka. Xitaa waxaa la sameeyey khariidad Google oo muujinaysa goobaha la og yahay ee dhibanayaashiisa iyo kuwa suurtagalka ah, si la isugu dayo in lagu xalliyo kiisaska weli furan. Mid ka mid a kiisaska waa Judy Smith oo dhacay sannaddii 1997-kii. Socdaalayaal ku sugnaa kaynta Pisgah National Forest ayaa helay lafaha qof bini'aadama oo ku kala firirsan meel u dhow goob teendha lagu degay. Lafaha waxaa markii dambe la aqoonsaday inay tahay Judy Smith oo ahayd kalkaaliso 50 sano jir ah oo ka timid Massachusetts, taasoo bilo ka hor ku luntay safar ay ku tagtay Philadelphia. Waa meel boqolaal mayl u jirta halka meydkeeda laga helay. Sidoo kale waxaa la ogaaday in meydkeeda la jarjaray, qaybna la aasay si loo qariyo, taasoo markii dambe dhalisay in baarayaashu ay dib u eegaan kiiska kadib markii Gary Hilton la qabtay, maadaama habka iyo goobtu ay lamid ahaayeen dembiyadiisii la xaqiijiyey. Inkastoo uusan qaran dilka, caddayn toosa oo ku xirtay weli lama helin. Sidaa darteed kiiska weli waa uu furan yahay. Kiis kale oo shaki dhaliya wuxuu ahaa midkii Jason Andrew Knapp oo dhacay sannaddii 1998-kii. Jason wuxuu ahaa arday 20 sano jir ah oo dhiganayay Clemson University, kaasoo la waayey bishii Abriil ee sanadka. Markii ugu dambaysay waxaa lagu arkay gurigiisa oo ku yaala South Carolina, halka oo toddobaad kadib gaarigiisa Chevy Beretta laga helay meel u dhow Table Rock State Park. Inkasta oo baadigoob ballaaran la sameeyey, Jason marnaba lama helin, waxaana si sharci ah loogu dhawaaqay inuu dhintay sannaddii 2018-kii. Markii Gary Hilton la qabtay, baarayaashu waxay arkeen waxyaabo u eg qaabka dembiyada uu sameeyo, sida in qofku uu ku lumo meel u dhow jiridiinooyin ama kaymaha Mr Gary Hilton marar badan uu booqan jiray, balse mar kale caddayn toosa lama helin. Sannaddii 2004-tii waxaa sidoo kale la waayey Patrice Andrews oo ahayd haweeney 38 sano jir ah oo lahayd salon timajarisa oo ku yaala Forsyth County, Georgia. Waxaa la waayey 14-kii Abriil 2004-tii iyadoo shaqo ku jirta, halka lafihii jirkeeda 18 bilood kadib laga helay kaynta Dawson County. Mr Gary Hilton ayaa noqday qof ay baarayaashu xiisaynayeen, sababta oo ah diiwaanada booliiska ayaa muujiyey in lagu qabtay xadgudub gaari oo isla deegaanka ka dhacay wakhtiga haweeneyda la waayey. Sidoo kale Waxaa la ogaa in mararka qaar uu booqan jiray saaloonnada timajarista, isaga oo dadka ka codsanaya lacag. Inkasta oo baaritaanno kale iyo tuhno kale ay jireen, haddana kiiska Patrice weli lama xallin. Sidoo kale waxaa jiray Rosana Milane oo la waayey 2005-tii. Rosana waxay ahayd haweenay 26 sano jir ah oo ka timid Miami, taasoo safar ku maraysay kaymaha galbeedka North Carolina bishii Disembar 2005-tii, iyadoo qorshaynaysay inay socdaal u aado dariiqa caanka ah ee la yidhaahdo Appalachian Trail. Markii ugu dambaysay waxaa lagu arkay hotel ku yaala Cherokee. Sanad kadib markii dembiyada Mr Gary Hilton ay soo shaacbaxeen, shaqaale dukaan ku yaala Bryson City ayaa sawirka Gary ku arkay wararka, wuxuuna sheegay inuu arkay Gary oo la socday Rosana maray ka iibsanaysa boorso safar. Xilligaa wixii ka dambeeyeyna dib looma arag haweenayda, taasoo ka dhigaysa kiiskan mid weli furan. Kiis kale oo isaguna shaki dhalinaya waa kii Michael Scott Lew oo dhacay sannaddii 2007-dii, 2 toddobaad ka hor dilalkii Gary Hilton ee la xaqiijiyey. Michael oo 27 sano jir ahaa ayaa lagu waayey Florida, waxaana markii ugu dambeysay 21-kii Nofembar 2007-dii lagu arkay meel u dhow koonfurta Daytona. 2 toddobaad kadibna kalluumaysato ayaa helay qaybo jirkiisa ka mid a oo lagu rida bacaha qashinka laguna tuuray webiga Tamoka, halka madaxiisa weli aan la helin. Maadaama Gary Hilton lagu garanayay inuu jarjaro ama madaxa ka gooyo dhibanayaashiisa, islamarkaana wakhtigaa uu deegaankaa joogay, tuhunku si deg dega ayuu ugu jeesta dhankiisa. Maanta Mr Gary Hilton weli wuxuu ku jiraa safka dadka dilka sugaya ee ku sugan Union Correctional Institution. Ilaa hadda lama cayimin taariikh rasmi oo dilkiisa ah, maadaama racfaanadiisu weli ay socdaan. Haddii xukunkaa mar la fuliyo, habka loo adeegsado Florida waa duritaanka cirbadda sunta ah. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo la tixgelinaya da'diisa weyn iyo gaabiska habraacyada racfaanka ee kiisaska dilka, waxaa suurtagal ah inuu ku dhinto xabsiga ka hor intaan xukunka la fulin. Balse arrinka keliya ee la hubo waxa uu yahay, xitaa haddii aan xukunkaa la fulin, in inta noloshiisa ka dhiman uu xabsi ku qaadan doono. Halkaa ayuu inooga eg yahay muuqaalkii aynu uga hadlaynay dilaagii la odhanayay National Forest Serial Killer. Haddaba haddii muuqaalku uu ku cajabiyey, like garee, saaxiibadaadana la wadaag. Haddii uu jiro kiis aad jeclaan lahayd inaan ka soo hadalnana, qaybta commentiga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Tanay muuqaalkeena xiga, waa saaxiibkiin Dubayo idin leh ammaane Allah.